Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Juun sannadda 2024-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ololaha ballaaran oo ay wadda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee lagu doonaya in dadka shacabka looga saaro dhulalka danta guud ayaa sababay qalalaaso iyo niyadjab xooggan oo soo food saaray bulshooyinka ay dhibaatadu saamaysay, iyadoo ay soo baxayaan eedeymo sheegaya in guryaha looga saarayo dadka hantida leh. Dadka deegaanka ayaa ku warramaya in si qasaba looga saaray guryihii ay ku noolaayeen, iyadoo lagu marmarsiyoonaya inay dhisteen xarumo dowladeed, balse markii dambe la ogaaday in dhulalkaasi laga iibiyey dad gaar ah. Khiyaanadan la dareemaya ayaa qoysas badan ku reebtay barakac iyo jahwareer, taas oona keentay in dadka weli haysta dhulalka danta guud ay diidaan ogeysiisyada ka saaridda. Taasi sidoo kale waxa ay keentay in beelaha qaar ay wajahaan hanjabaado raritaana oo ay hubka qaataan si ay guryahooda u difaacdaan, taas oona keentay in dowladda ay ka gaabsato qorshaheeda raritaanka, iyadoo laga cabsi qabo in rabshado iyo iska hor imaadyo hubaysan ay ka dhici karaan gudaha magaalada Muqdisho. Bulshooyinka ay dhibaatadu saamaysay ayaa ugu digay dowladda in mar kale la isku dayo in dadka laga saara deegaankaasi ay keeni doonto iska caabin iyo iska hor imaadyo khasaare geysta. Dad badan rajada ah in ay waayaan guryahooda iyo noloshooda waa wax aan la aqbali karin, gaar ahaan duruufaha ku xeeran iibinta dhulalka. Mid ka mid a dadka deegaanka oo lagu magacaabo Axmed Cali oo ka sheekeeyay cabsida iyo hubanti la'aanta soo wajahday qoysaska ay barakicintu ku socoto, waxaana lagu khasbay guryaheena inaan ka baxno, meel kale oo aan aadnama haysano, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka. Dowladdana waxay ku andacoonaysaa in ay dhisayaan hay'ado dowladeed iyo cisbitaallo, laakiin markaas ayay dhulalka ka iibiyaan dad maalqabeena ah. Midaasina waa cadaalad darre aad u weyn. Iibka dhulalka danta guud ee Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay gaaray heerkii ugu xumaa, iyadoo maalqabeeno iyo ganacsato inta badan xiriir la leh madaxda sare ee siyaasadda dalka, iyadoo madaxda sare ee dowladdana ay sii wadaan iibsashada dhulal badan oo danta guud ah sida xarumaha ciidamada iyo shacabka. Dhaqankan baahsan ayaa keenay walaaca laga qabo musuqmaasuq iyo kalsoonida ay shacabka ku qabaan in dowladda ay ilaalisa hantida guud. Baaritaanadii ugu dambeeyey ayaa waxa ay daaha ka rogeen qaab qarsoon oo kala iibsiga dhulka ah oo lagu fududeeyey laaluush iyo wax isdabamarin. Madaxda dowladda waxa ay bartilmaameedsadaan goobaha istaraatiijiga sida saldhigyada ciidamada iyo xarumaha kale ee dooliga ee mashaariicda ganacsiga. Arrintani ayaa dhalisay cara dadweyne, waxa ayna walaac ka muujiyeen saameynta muddada fog ee ku yeelan karta xasiloonnida iyo weliba dowladnimada dalka. Warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in dhulalka la kala iibsanaya inta badan lagu fududeeyo habdhaqamo musuqmaasuqa, iyadoo la sheegaya in mas'uuliyiinta ay qaataan lacaga laaluush ah oo ay ku fududeeyaan wareejinta dhulalka, taasina ay keentay in ay si weyn u lumiyaan kalsoonida lagu qabo ilaalinta hantida qaranka iyo ilaalinta sharciga. Dowladda Soomaaliya ayaan weli jawaab cad ka bixinin eedeymaha loo soo jeediyey ah in dhulalka danta guud laga iibiyo dad gaar ah. Taas beddelkeedana mas'uuliyiinta waxa ay xoogga saareen sidii ugu baahnaan lahaayeen in dadka laga saaro dhulalka danta guud si loogu horumariyo kaabayaasha bulshada, waa sida ay hadalku u dhigeen. Qaar badan oo ay ku jiraan qoysaska ay saameynayaan hanjabaadaha raritaanka ayaa ku baaqaya in si weyn loo daafuro wax kala iibsiga dhulka iyo in laga ilaaliyo bulshooyinka nugul barakaca. Dhulkan qarniyo badan ayaan ku nooleen, waa gurigeena, waa nolosheena iyo taariikhdeena. Dowladdana waxa ay doonaysaa inay naga qaado iyadoo aanay jirin sabab dhab ah oo aan ahayn faa'iido. Sax ma ahan, mana ogolaan doono inay dhacdo, ayay tiri Aamino oo ah dadka deegaanka oo wajahaya in laga raro guud ahaan magaalada Muqdisho.
Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo oo fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ayaa haatan bilaabay inuu si gaara ula macaamilo dowladda Turkiga. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye ayaa booqday xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Hogaamiyaha SSC ayaa kulan gaara uu la yeeshay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Alper, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda ayaa waxay ka wada hadleen arrimo xasaasiya, gaar ahaan macaamilka tooska ah ee labada dhinac. Sidoo kale waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda deegaanada SSC Khaatumo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulankan. Turkiga ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale dhowaan lagu wareejiyey difaaca badda Soomaaliya kadib heshiis ula galay dowladda dhexe ee dalka. Khaatumo oo maamul curduna ayaa wadda dadaallo dheeraada, waxaana dhowaan hogaamiyahooda uu u baxay safar dibadeed oo ku aadan horumarka maamulka Khaatumo. Xaaladda deegaanada SSC Khaatumo ayaa weli cakiran, waxaana deegaanada qaar laga dareemayaa raadadka dagaalkii cuslaa ay la galeen ciidamada militariga Somaliland. Labada dhinac ayaa sidoo kale weli dhaqdhaqaaqyo xooggan ka kala wada deegaanada ka tirsan gobolka Sool sida Gooja Cadde iyo Oog, iyadoo mar kasta la filan karo dagaal culus oo mar kale dhex mara taliska Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada difaaca deegaanka maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha filada jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii sane ee lasoo dhaafay islamarkaana ugu horreysay mudaxileedkiisa aan wax mucaarada la kulmin.
Ayaa haatan wajahaya mucaaradkii ugu xoogganaa abid ay dowladdiisu la kulanto. Dalka kama muuqan labadii sane ee ugu horreysay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaq ay kursi doon ka samaynayaan nidaamkii hore ee Farmaajo. Waxaa lagu xasuustaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii ugu horreeyaba mucaaradkii ugu xoogganaa isagii saaxiibadiisa ay ku bilaabeen dowladdii uu horkacayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mucaaradnimada bilaabay nidaamkii Farmaajo markii uu jirsaday 1 sano iyo 6 bilood, laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmin wax mucaarada oo saameyn ku yeelan karaa geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Qorshaha haatan socda ayaa ah in labadan sano haatan lagu cadaadiyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkeeda, islamarkaana laga hortago tallaabo kasta oo qaldan ay dowladdan ay qaado. Hoggaanka villada jooga ayaana haatan cabsi xooggan ay soo wajahday, maadaama mucaaradkii ugu xoogganaa ay isku aruursanayaan gudaha dalka Kenya, islamarkaana haatan lagu wado in halkaasi 2da bisha soo socota ee Juun uu ka furmo shir xasaasiya oo u dhexeeya xubnaha dowladda ka aragtida duwan oo madaxweynayaashii hore ee dalka ay qayb ka yihiin. Shirkan ayaa lagu shaacin doonaa mucaaradkii ugu xoogganaa oo hal xisbi ku midoobay, islamarkaana si toosa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula dagaalamaa oo ku cariiriya haatan talada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walwal xooggan uu soo wajahay, islamarkaana hurdada ku ladila, isagoo doonaya inuu ka hortago qorshaha mucaaradka ay ku doonayaan in ay ku midoobaan islamarkaana ay uga soo horjeestaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga tallaabaduu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siduu uga hortegi doono qorshaha mucaaradka ay ku midoobayaan, islamarkaana haatan kulamada xasaasiga ay uga bilaabayaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa halkaasi ku wajahan, islamarkaana qayb ka noqon doona shirka xasaasiga ay isugu imaanayaan xubnaha ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya. Waxaana haatan wixii ka dambeeya la sheegaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayskii ugu xoogganaa ay la kulmi doonto. Shargare iyo muuqaalkan uu gaarsiiya meel fog. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay hadal ay ka xanaaqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadan in Al-Shabaab ay qabsan doonto guud ahaan dalka Soomaaliya haddii ay dalka ka baxaan ciidamada ATMIS, oo lagu wado in dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024 guud ahaan Soomaaliya ay banneeyaan oo dalalkii ay ka yimaadeen ay dib ugu laabtaan, iyadoo arrintaasi walwal xooggan ay ka muujinayaan dalalka ciidamadooda haatan Soomaaliya ay ku sugan yihiin ee ku marmarsiyoonaya in nabad ilaalinta ay u joogaan gudaha Soomaaliya, maadaama lacago badan ay ka sameynayaan gudaha Soomaaliya oo horumarkii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay sameyn lahaayeen ay ka hortaagan yihiin, maadaama askari walba oo ka tirsan ciidamada ATMIS uu qaato lacag ka badan kuwa ay qaataan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, maadaama lacag kun iyo dhowr boqola ay qaataan ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha Soomaaliya.